Soo dhaweynaya xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee halkan maanta nagu soo booqday Chatham House. Waxaa marka xigaa jeclaan lahaa inaan weydiiyo su-aasha ah: sida uu wasiirku sheegay, horaantii sanadihii 60-aadkii waxay ku guuleysatay inay la diriirto xoogaga Islaamiyiinta magaca Islaamka. Berigaas inta taariikhda Soomaalida la xusuusan yahay wuxuu bilowday sanadihii 64-tii wixii ka dambeeyey. Wuxuu ku guuleystay inuu meesha ka saaro fakarkii ay ka keeneen banaanka Soomaaliya ama dibadda dalka Soomaaliya. Haddaba dowladdiinu taariikhda ay leedahay ka sokow, doorashadii Sheekh Shariif kadib ummadda Soomaalidu waxay filaysay inay wax badan iska bedeli doonaan xaalka iyo mushkiladda ka taagan dalka Soomaaliya, walow ay jiraan xubno maanta halkan goobjoog ka ah oo lagu qalday in ay Soomaaliya faragelintii ciidamada Etoobiya ay ku sameeyeen dhammaadkii 2006-dii dagaalka lagu geliyay, haddana ku gaaray ama dhiiggii shacbiga Soomaalida ku doonaya inay xilal muhiima kaga qabtaan xukuumaddiina. Maxaad ku qancinaysaan dadka Soomaalida ee aada markhaati ka nahay inay maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatooyin badan uga waayo xubno ka tirsan, xubno muhiim oo ka tirsan qoysaskooda, iyaga oo aan heli karin xaafad ka guuraya ee xaafad kala tegaya? Waxaan ognahay xubno ka tirsan golihiina wasiirada oo diyaar u ahaa inay difaacaan dadka iyo dalkooda inay naftooda ku waayeen, kuwo ku dadaalaya inay horumar gaarsiiyaan dadkooda in la waayey. Marka ma waxaad idinkuna qayb ka noqonaysaan kuwa la xalaalaystay dhiigooda ama diyaarka u ah in lagu gowraco shacbigooda hortiisa, mise waxaad difaacaysaan dadkiina? Waa mahadsantihiin.
Chanaka would like to answer a question of
Su-aal kale waxaa ka horreysay uu lahaa
xildhibaanka.
Yes. Labada su-aalood markaan isku dayo, midda hore oo ah shacabka ma difaacaysa mise dad xilal uu soo doontay oo xilalkooda isaga qancay baa tihi, saasaan u gartay, saas hadaanan qaldanay. Runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa maanta joogta, qofkii ka warqaba khaasatan Muqdisho iyo situationka ka jira wuu ogaan karaa meesha waxa la geeyay loo joogaa inay yihiin difaaca shacabka ee aysan haba yaraatee wax dan ahoo ku jira maanta Soomaaliya in uu qof ka shaqeeyo dan gaar oo ugu jiri karta inaysan jirin wuu fahmi karaa.
To the question of Mr. Xildhibaan, I think it was his question. The question was more based on the are you there for the interest of Somali people, and why are you not doing enough for the sake of Somali people? Are you similar to before TFG? There has been a lot of effort to come to here, and what's the government doing actually? Very short answer from, or the beginning of answer, should I say. We are there as a government for the interest of Somali people. If you look at the conditions we are working in, the conditions and the situation in Somalia, whether we are MP or ministers or all of us, we are there in Mogadishu in very, very difficult questions, and we are committed to work for Somali people's interest.
Waxa marka Soomaaliya jooga maantay dhibaatada taalla waxa waaye annagu sida dadku ay u nool yihiin inaan nabadgelyo ku noolaano ka wasiir ahaan iyo ka xildhibaan ahaan waan jecelnahay inaan muxuu ahay qofka maanta halkan jooga oo kaleeto oo sida muxuu ahay xildhibaan oo kaleeto halkan ku nool, haddaan idhaahdo Soomaaliya ka shaqee soo bax, wuxuu dhihi doonaa waa khatar, wuxuu dhihi doonaa maxaan ka helayaa, yaa mushaar siinaya? Laakiin annagu waxaan u dhabar adeegnay oo runtii in nala ku abaal mariyana ay tahay ay mudan aan mudannahay in aan xabadii oo aanan waxba ka helaynin naloo aanaynayo aanu xabad qaawanahay aan isu dhigno wasiiradii nala deganaa saaxiibadeenna ay ku tageen, annaguna hadda aanan carar ka joogin aan maaragtay diyaar u nahay inaan nafteenna u bixino. Wax qof bani aadamka uu heli karo oo naftiisa ka weynna ma jiraan, tiina diyaar baan u noqonay. Xoola kuma haysano xilalku, marka waa magac waxaan ugu talagalnay inaan shacabka iyaga ku difaacno. Awoodiinu intay la eg tahay ma gaari kartaan, taasi waa masalo kale.
Laakiin shacabka iyaga inaanu difaacno baan u joognaaye, inaanu xilal qabsanno. Xilal meesha ma yaalaan lagu farxo ama la doonto. Kalsoonida shacabka oo ninkaa odaga ay weydiiyey yaa waxay ahayd, runtii kalsoonida shacabka waan haysanaa, sida wasiirka uga jawaabay, 100% waan haysanaa. Laakiin waxaan rabaa shubha yaroo su-aashaasi inay keento aan u malaynayo inaan bixiyo. Taasi waxa weeye, meel haddii ay qola haysato iyaa waxaa loo maleeyaa in laga taageersan yahay, waayo way haystaan, shacabka ayaa taageersan, saasaa loo fahamsan yahay. Lagama taageersana, laakiin xoog baa lagu haystaa. In xoog lagu haystana qof walbaaba wuu ogyahay. Marka shacabku taageeradii dowladda way haystaan, laakiin dowladda gacanteediibaa ayaan weli gaarin meelaha ay nimankaasi ka taliyaan. Already wixii shacabka lagu kasban lahaana hadda intaa keliya kuma ekin, laakiin sida uu wasiirku hortay uga jawaabay, raadiyihii baa jooga, culimadii baa joogta, iyagii baa maaragta hadlaya had iyo jeer, qabiiladii baa jooga. Qof alla qofkii fursad heli kara in uu maaragtay dowladdii taageero ayuu la taagan yahay. Taasina waa meesha dadka laga hogaamiyo, kuwaasina iminka dowladday la joogaan, la jiraan, waafaqsan yihiin, taageeradadana iyagaa kasbaya, dowladduna iyagii bay haysataa.
Just my watch and realised that I can't do what I wanted to do, which was to get my question in. But
Yeah, also question.
Welcome, chair lady, to ask.
Well, I'll try and just put it, just if you'll allow me a final one. My problem with the TFG is that we were asked to believe in the TFG in 2004, and we were asked to believe in the TFG again in 2007 when it had been put into Mogadishu, and then we were asked to believe again in the TFG in 2009 because it was a new arrangement and it was now the ICU was there. It was all going to be good. And how long can we keep faith with this name? That it is the answer after 5 years now. And what would be the most important signal to people in the outside world that we knew this was different, we knew this was working, this wasn't more of the same, not just, come on, one more push for TFG, but some really, some sign that we would know that something really new was happening in Mogadishu, and the TFG really had taken roots and was flying. What can we look for as the signal, please?
Su'aal.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaliya annaga waxa aan samaynay duruufkooda wuxuu u baahan yahay kaliya maalmo. Maalmahaas waxay ku salaysan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho iyo meelaha kale aan wax ka qabanaynaa. Adduunka qaybta oo ay probleemuhu ka taagan yahay waa in dowladda timaado, aanay Xamar ama Muqdisho aanay nabadayn. Maalmaha soo socda Muqdisho aan nabadaynaynaa, dadka dhibaatada wadaan ka saaraynaa. Markaan nabadayno aan isku dubarinaan rumaysanaysaa. Marka aniga iyo adiga waqti baa noo dhexeeya.
And actually, we believe as a government, as I told you, we are in the period of action. And I think in order to accelerate the confidence and the willingness from international community and from outsiders to the system of the governance in Somalia, we are committed to take actions when it comes to security, number one. We hope in the coming weeks and days we can make some kind of pacification of Mogadishu, and that will hopefully enable us to increase the level of confidence and the level of energy from your side. And I hope both of you can join together hand in hand in order to support peace and stability of Somalia.
Well, indeed, we certainly would look forward to that peace and security very much. Thank you very, very much, all of you on the panel. Thank you, Abdurrahman. Thank you, Abdirizak. But above all, thank you, Dahir, for a